Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey ciidamada SC oo qabsaday Yagoori oo fariisin u ahayd Mahad Cambaashe kadib kacdoon dadweyne oo halkaasi ka dhashay. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan maxay tahay cabsida iyo walwalka ay dareemayaan reer SC ee la xiriirta safarka garaadada ee magaalada Muqdisho. Maxaase ka jira in Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo in awooddii garaadada hoos uu u dhigo, Muuse Biixina uu hoos geeyo? Al-Shabaab waxay iska fogeeyeen la taliyihii Axmed Godane oo maalmo ka hor ay soo bandhigtay nabad sugidda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya guulo ayay ka sheegatay dagaal qaraar oo ka dhacay Masagawaay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo bir oo saaxiibada cusub ka mid noqo, subscribe dheh, gambaleelka furo. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Wararka ka imaanaya Yagoori waa kuwo farxad leh, waxaana ciidamada SC oo kaashanaya dadka deegaanka xalay saqdii dhexe ay ka qabsadeen Yagoori oo fariisin u ahayd qeyb ka mid ah ciidamada uu hogaamiyo Mahad Cambaashe, kadib halkaasi oo ciidamada Mahad Cambaashe ay ka bilaabeen gabood falle xoogan oo bini-aadanimada ka baxsan. Yagoori ayaa la sheegay laba ruux inay ku dileen ciidamada Somaliland ee uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo baxsad ka ah ciidamada dowladda Khaatumo. Waxaana halkaasi markii dilka uu ka dhacay dadka deegaanku ay sameeyeen kacdoon xoogan oo gebi ahaanba ay ku jareen waddadaasi oo ay adeegsanayeen ciidamada Somaliland ee ku jira Goojacadde. Kadibna ciidamada SC oo aan halkaasi ka fogeyn ayaa ku dhaqaaqay oo gaaray, iyadoo durbadiiba halkaasi rasaas ay ka bilaabatay, Mahad Cambaashe iyo ciidankiisana ay cagtu wax ka dayeen. Waxaa la sheegay in Mahad Cambaashe la weysanaa ilaa iyo fiidkii xalay, markii dambena la helay kadib markii uu orday. Islamarkaana Yagoori ayaa hadda waxaa si toosa looga jaray dhabayaashii ay adeegsan jireen ciidamada Somaliland ee ay soo marsiisan jireen sahayda iyo weliba gurmidyada ciidan. Yagoori waxay muhiim u tahay ciidamada SSC marka loo eego duulaanka ay doonayaan in marka ugu dambeysa ay ku galaan guud ahaanba xerada Gooja Cadde oo ah xero istaraatiiji ah. Warar kale oo la helayo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland nolosha lagu qabtay, laakiin SSC macluumaad intaasi ka dhammaystiran ma aysan soo bandhigin, oo weli waxaa saraakiisha qaar ay sheegeen howlgallada inay socdaan oo lagu daba jiro Mahad Cambaashe oo la doonayo in lasoo qabto. Mahad Cambaashe ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka badbaaday isku dayada lagu soo qaban lahaa ee cadaaladda lagu horkeeni lahaa, maadaama uu ninkan gaboodfalle xoogan u geystay dadkiisa uuna mas-uul ka yahay dhiig badan oo ku daatay dhulka SSC. Mahad Cambaashe ayaa ku hanjabaya in uu soo weerari doono magaalada Laascaanood. Hadda ka hor waxaa lagu weeraray xarunta degmada oo uu kaga sugnaa Laascaanood, laakiin wuu ka badbaaday. Mar kale weerar dhabagal ah ayaa lagu sameeyey, wuuna ka badbaaday, cagta ayuu wax ka dayay, qaar ka mida ilaaladiisa ayaa lasoo qabtay. Haddana Yagoori ayaa lagu weeraray, wuuna ka badbaaday, cagta ayuu wax ka dayay isaga oo dhulka howdka ah ku baxsaday. Ninkan soo qabashadiisa ayay tartan xooggan ugu jiraan ciidamada dowladda Khaatumo oo u arka qofkii keenaa in abaalmarin xooggan la siin doono. Dhinaca kale, maxay tahay walwalka aadka u tirada badan ee ay dareemayaan qaar badan oo ka mid ah dadka reer SSC ee ku saabsan in garaadada ay ku fashilmi doonaan shirka ay u tageen magaalada Muqdisho iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ka faa'iideysanaya in awoodooda hoos loo dhigo islamarkaana la hoosgeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Shirarka ka socda Muqdisho ee garaadada SSC ay ka qaybgalayaan dadku isku si uma arkaan oo waa lagu kala aragti duwan yahay, waxaana aad iyo aad tuhun uu uga jiraa dhinaca dowladda Jabuuti oo kaalin ku leh islamarkaana doonaysa in Somaliland iyo SSC gorgortan siyaasadeed ay galaan oo dagaalkan la damiyo, islamarkaana odayaashan garaadada ah jiha kale loo jeediyo oo dhaqaale lagu bixiyo. Sida ay rumaysan yihiin dad badan oo arrimaha siyaasadda SSC si weyn uga hadla, garaadada haddii ay isku dhiibaan Ismaaciil Cumar Geelle ama wadahadallo xitaa ay ka dhacaan Jabuuti oo Muuse Biixi iyo SSC ay isugu tagaan dad hogaaminaya, in fashil ay ku tahay iyo dhabarjibin howlgalladii soo socday 4tii bilood ee aynu kasoo gudubnay ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dad badan ay u dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Garaadada ayaa loogu baaqayaa in ay ka feejignaadaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in la hoosgeeyo Muuse Biixi Cabdi oo horay hanjabaado kala duwan u soo saaray, amarna ku bixiyey in la laayo dad badan oo waxgal ahaa oo reer SSC, waa sida ay qabaan shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka. Haddaba magaalada Muqdisho waxay la kulmeen garaadada, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta ka soo jeeda SSC ee dowladda federaalka Soomaaliya xilalka ka haya, waxayna u sheegeen in wadahadalada ay bilaabanayaan, laakiin ay ka horeyso fulinta shuruudda la xiriirta in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulka SSC oo ay tagaan Og. Tani horey waxaa u diiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo yidhi ciidankeena meelna ugama dhaqaaqayaan Og, iska daaye xitaa bannaanka Laascaanood uma sii fogaanayaan oo Gooja Cadde inay ka dhaqaaqaan, oo waxaa la doonayaa inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood oo uu ku tilmaamay kooxo argagixiso ah ama nabaddiid ah inay ku sugan yihiin. Haddaba shirkan ay odayaashan u tageen magaalada Muqdisho ma cadda mowqifkiisa, inkastoo warar kale oo la helayo ay tilmaamayaan in Maraykanka uu ku qasbay odayaashan dhaqan inay yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana odayaashan dhaqan iyo Muuse Biixi la diyaarinayo goob ay ku wada hadlaan oo ka caagan labada dhinac, iyadoo aan la garanayn inay noqon doonto Addis Ababa ama Kenya, Nairobi ama Jabuuti. Saddexdaas magaalo mid ayay noqon doontaa, laakiin haddii Jabuuti lagu wada hadlo, waxaa dadka qaar ay u arkaan in halgankii muddada soo shaqaynayay dhabarka ay ka jebisay dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxaa aad loogu xaminayay in uu u xaglinayo dhinaca Somaliland oo hub uu soo siiyey, iyadoo qaar ka mid ah gantaalada aan qarxin ee la qabtay la sheegay in dowladda Jabuuti ay leedahay oo la hayo caddeymo arrimahaasi ku saabsan, Qaramada Midoobana loo gudbiyey. Maraykanka dhowaan wuxuu ku hanjabay in cunaqabateyn ay wajihi doonaan dhinacyada SSC iyo Somaliland haddii dagaaladan ay sii socdaan, maxaa yeelay ayuu yidhi dhagaha ayay ka faraysteen baaqyo nabadeed oo aan horay u soo saarnay, waxaana go'aankan qaadan doona mas'uuliyiin ku sugan Washington, si toosa ayaana loo baahin doonaa. Haddaba adigu ma qabtaa walwalka la xiriira in shirka ay Muqdisho u tageen odayaashan dhaqan ay kaalin ku leedahay dowladda Jabuuti, islamarkaana sharaftii iyo karaamadii garaadada hoos loogu dhigi karo? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay oo fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay weerar qaraxyo ku bilowday oo saakay ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda, kuwaas oo Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Masagawaa ee Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada huwanta ay ka warhayeen dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, kadibna ay ka hortageen weerarka ay soo qaadeen oo gudaha deegaanka ku soo wajahnaa. Ciidamada xoogga dalka oo si buuxda ula socday dhaqdhaqaaqa khawaariijta iskuna diyaariyey fashilintooda ayaa si xirfad iyo geesnimo leh u kala ceyriyey khawaariijtii halkaasi soo weerartay ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgalkan guuleystay ay ku dishay in ka badan 30 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda. Waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in ciidamada ay la wareegeen 3 gaari oo ay wateen ragga duulaanka kusoo qaaday deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Inta uu socday howlgalka fashilintu, waxay ciidamada xoogga dalka toogteen in ka badan 30 ka tirsan khawaariijta soo duulaan tagay, kuwaas oo ay ka carareen meydadkooda. Sidoo kale ciidamada qaranka waxay gacanta ku dhigeen 3 ka mid ah gaadiidkii ay kusoo duulaan tageen khawaariijta, iyaga oo gubay mid kale, ayuu yidhi. Dhinaca kale dowladdu waxay shaacisay in weerarkan ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 3 askari, islamarkaana ay haatan xaaladooda soo reynayso. War-saxaafadeedka ayaa intaasi kusii daray waxaa socda howlgal lagu baacsanayo firxadka khawaariijta la jebiyey. Shalay ay ahayd markii ciidamada huwanta ay howlgallo ka sameeyeen agagaarka Galcad iyo Masagawaa, islamarkaana ay kusoo qabteen xubno ka tirsan kooxdan, islamarkaana kuwo kale ay ku toogteen. Haddaba waxaa muuqanaysa in xilligan ay gebi ahaanba markaasi dowladda usoo jeesatay fashilinta dhagarta kooxda Al-Shabaab oo hab isku mid ah u weerarta saldhigyada ciidamada. Al-Shabaab ayaa iska fogeysay la taliyihii horjoogaha guud ee kooxda Al-Shabaab Axmed Godane oo dhowaan ay soo bandhigtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA kadib markii uu usoo gacan galay. NISA waxay sheegtay in ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macalin Axmed uu xilal kala duwan kasoo qabtay muddo 16 sano ah oo kooxdu ay jirtay, Islamarkaana uu ka mid ahaa kooxda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen qaadiga maxkamadda beenaadka ee gobolka Banaadir, qaadiga guud ee Al-Shabaab iyo la taliyihii horjoogihii la qaarijiyey ee Axmed Godane. Kooxda Al-Shabaab oo markii u horeysay ka hadashay ninkan iyo warka ka soo baxay NISA ayaa iska fogeysay, iyada oo sheegtay in ninkan uusan ahayn sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, balse uu ahaa nin shacab ah oo macalin ka ahaa mid ka mid ah macaahidda Qur'aanka ee degmada Jilib. Kooxda ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan uu macalin ka ahaa macad lagu magacaabo Xufaadul Waxyeen, kaasi oo Qur'aanka iyo axaadiista lagu xifdiyo carruur ay da'doodu ka yar tahay 15 sannadood, sida ay sheegeen. Al-Shabaab waxay ku eedeysay NISA in ay soo qabtaan dadka shacabka ah ee isugu jira ragga iyo dumarka, kadibna ku shabadeeyaan inay yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda, oo qaarkood ugu dambeyn dil toogasho ah lagu fuliyo, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kooxda. Ma aha markii ugu horreysay oo kooxdan ay iska fogeeyaan in shakhsi iyaga ka tirsan oo la soo bandhigay iyaga uu ka tirsan yahay, waxayna kooxdan horey isaga fogeeyeen shakhsiyaad uu ka mid yahay dhakhtarkii dilaaga ahaa oo ay sheegeen in wax shaqo ah aysan ku lahayn. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee kooxda loo aamini karaa oo caddeymo ay u keeni karaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay fagaare si faahfaahsan uga hadlay heshiiska golaha wadatashiga qaran ee 27-kii bishan lagu soo gabagabeeyey Villa Soomaaliya. Dani ayaa shaaca ka qaaday in Puntland aysan qayb ka ahayn go'aanada ka soo baxay oo ay ka maqneyd xilliga la gaarayay sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in dalka loo wado meel qaldan, isla markaana ay tahay sababta ay horay uga diideen ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Puntland qayb kama aha go'aanadii soo baxay. Kuwii hore waxaan uga baaqsanay oo aan u saxiixi weynay, waxaan aragnay in dalka meel qaldan lagu wado, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Puntland ay u dhaqmayso si madax bannaan, islamarkaana ay ka qaadanayso arrintaasi dastuurkeeda, sida uu ku dooday. Dastuurka Puntland waxa uuna farayaa in aan si gaar ah u dhaqanno inta dowlad Soomaaliyeed oo miyir qabta laga helayo, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku sii daray in si weyn uga soo horjeedaan baabi'inta xilka ra'iisul wasaaraha, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu horey ula wareegay guud ahaan shaqadii uu lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida uu hadalka u dhigay. Sida uu madaxweynuhu u dhaqmay waan aragnay, wuxuu awal baabi'iyey awood qaybsigii xafiiska ra'iisul wasaaraha oo awooddiisa uu qaatay, haddana waxa uu yidhi maba jiro, ayuu hadalkiisa ku daray. Ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey haddii la rabo in la xaliyo xasilooni la'aanta Soomaaliya in marka hore Somaliland ay miiska timaado oo xalka wadajir loo raadiyo. Waxaan ku farxay hadal uu jeediyey kadib waraysi laga qaaday safiirka ka sii tegaya xafiiska ee Mareykanka oo uu ku sheegay in Somaliland in laga qaybgeliyo ay tahay wadatashyada, waana soo dhaweyneynaa in Somaliland ay ka soo qaybgalaan, ayuu yidhi. Dani ayaa si weyn u diidan baabi'inta xilka ra'iisul wasaaraha oo ka yimaada inta badan beelaha Daarood, islamarkaana waxa uu leeyahay waa in sideedii ay ku socotaa oo waxba aan laga bedelin nidaamka awood qaybsiga. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey oo aad ku daawanayseen barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.